Iyadii dhegdheerii soo warrami jiray, aan dhayda idin waraabin jiray baa la gaadhay. Kollay wax ku qaadan maysaan oo anigu waan idin ogahay, waayo dadaan caqli ku ogahay in yarna ma tihidin. Waxaa la yidhi 40 sannadood oo la waalan yahay baa jira. 40kii sannadood ee la waalaa, reerka Isaaq la yidhaahdo waa ku soo horreeyey. Reerka Isaaq la yidhaahdo waa ku soo horreeyey ayaan is idhi. Soo dhawaada, war degdega baan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa, iga sheergareeya. Kolley in badan baanu wax idiin sheegayno, ku qaadan maysaan waxba. Warkan waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo iyo warkan isgaadhsiiya, warkan isgaadhsiiya meel kastoo aad joogtaan, ama reer Somaliland dhammaantood isgaadhsiiya. War macalhuwantay soo dhawaada, macalhuwanta sooley soo dhawaada. Waryaadhe, war kamaradu madoobaa, bismillaah. Waryaa dabbaa i maray sidaan u fekeraya ka war. Saan isu lahaa qoonkaa la kala baxso, halkaa isku dhammaanaya isku midka ah, si kasta ula hadlayo bartii lagama qaadin laa, waa qoon Ilaahay dhammaynaya. Soo dhawaada walaalayaal, war baan idiin sidaa yaroo degdeg ah. Weliba warkaa waxaan u sidaa beesha Habar Jeclo. Habar Jecloy, ilaa maalintii dagaalka Gooja Cadde bilaabmay, hadda waa Gooja Caddihii Laascaanood, iyo ilaa iyo maanta diyaargarooba baan idinku lahaa. 1000 jeer baan siriya caad idinla hadlay. Ilaa maanta iyo maalintaa diyaargaroobaan idinku lahaa. Ilaa markii dibadaa laydinkaga mudaharaadayey ee Gooja Cadde hawshiisu ciidanka Somaliland Laascaanood joogay, Habar Jecloy diyaargarooba baan idinku lahaa. Laakiin bartii kamaydaan qaadin, waayo qofka waxa soo socda aan garanay waxa joogana ma garto. Warkaan idiin sidaa muxuu yahay? Warkaan idiin sidaa waxa weeye, Habar Jecloy, waxba idin canaanan maayo, wixii tegey tiigsimaad ma leh. Habar Jecloy, caqligiinu wuxuu noqday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Ilaa maanta iyo maalintii dagaalkaasi bilaabmay wuu ka soo horjeeday. Aniga qudhayduna gaadhigii oday Muuse Juuda Muuse Yara waday meel dhexaan kaga degay. Anigii idiin sheego, waxaan idinku yidhi maalintii uu dhintay Abwaan Jaamac kadii ayaa idhi, war dee meeshan sifayn baa ka socota, waa nooc kaloo tani dee wax kaley dee ka tegaysaa, tani ayaan lagugu qaban. Shib baan idho 2 bilood markaan aamusnaabaa waxaa dhacday tii 25kii August baa dhacday. Maalintaasaan idhi, war dee gaadhigani oo dee weydin sidee weli miyaa sii taagantihiin? Marka warkaan idiin sidaa kan maaha, huwantay idina soo dhawaada. Warkaan sidaa waxa weeye, horta beeshii Dhulbahantay maanta way shirtay. Intaanan Daarood iyo hartigooda iyo waxyaabahan u gelin, meeshii Dhulbahantay maanta madaxdoodii waxbay isweydiisay. Internetkii baa iga xumaaday, ma joogtaan? Internetkii baa iga xumaaday. Beeshii Dhulbahantay maanta waxbay isweydiisay. Waxaa la yidhi, war dagaalkani mid istaagaya maaha, aynu dagaal go'aansanno. Waa sida iyagu leeyihin, waxay leeyihiin dagaal hore maynu go'aansan, aynu dagaal hadda go'aansan. Oo haye, maxaynu samaynaa? Dee aynu dagaal go'aansanno oo tiraba aynu shan magaalo ama afar magaalo gacanta ku qabanno. War iga sheergareeya, internetkaa xumaado, dadkiiba waa yaacay. Ma joogtaan horta? Aniga ima muuqdo, internetka ay waabiyey. Caawa meesha waxaa laydinku yidhi ciidan huwan la yidhaahdaa jooga. Waxaa laga yaabaa idinku reer baa u taqaanin, laakiin 1000 jeer baan idiin sheego, waxaan idinku yidhi meesha waa lagu dhan yahay, xaqna way u leeyihiin, xaqna way u leeyihiin. Waayo qofka caqligiisa lama caayo, qofna ma odhan kartid walaalada uma yeedhan kartid iyo ciddii muslina ku caawinaysa. Waxaan idiin sheegayaa ilaa iyo Garoowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, caawa qabaal iyo rag iyo hub midna kuma hadhin. Waxay yidhaahdeen reer Garoowe, waxaa lagu yidhi, war miyaydaan maqal Nimankii ma garanaysaan Garoowe Ciise Maxamuud iyo wixiis haystay waa la heshiisiiyey. Waxay idhaahdeen, miyaydaan arag dad Hargeysa ka jaasayo oo leh Garoowiyo gawrac, Garoowiyo gawrac naagale, miyaydaan arag iyo dad leh? Somaliland horta waxaa jebisay afxumo. Afxuma baa la yidhi, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Aniga oo beesha dhexa abaa qajila waxa ummaddaasi ku hadlayso, waayo waxaan arkay ummaddani inay ummad jabaysa tahay, ummaddani ummad jabaysa inay tahay ayaan arkay. Waa ummadaad sodhanaysa, miyaanay hogaamiye lahayn, miyaanay saaxiibul caqli lahayn, maxaa ka khaldan? Odaygii meesha u fadhiyey waa ninkii maantii dhawaad lahaa boonina wasiir baan idinka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, internetkiiba ay waabiyo khalkhal ba ay galo, xitaa inaad joogtaan iyo inaad maqantiin waruma haye dadoowe. Wixii ciidan la hayey, ciidan wixii la hayey, caawa Guumays baa lasoo tuba iyo Buuhoodlaa lasoo tuba. Saddex magaalana meeligaga qora. Nooca aad tihiin haddaad sii ahaataan, horta Ilaahay lafihiinaa isku burburayaa kala badbaadiya baan leeyahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaasi hadduu bilaabmo, noocaan ogahayna ahaataan oo hubka ciidanka dowladdu wadato ee maamulka odaygani haysto, maanta horta rag baa diiday inay gurmadaan. Haddii uu sidaasii ahaado, haddii uu sidaasii ahaado, ayaamaha soo socda oo Habar Jeclana noocan iska ahaato, Burcana shaaha iskaga cabto, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, oo noocan ahaato, halka khayrkood aanu iskuul dhiganin, jaamacad dhiganin, waxba dhiganin, qoriga qaatay, ay noocan sii ahaadaan, meeligaga qora. Bariga Somaliland oo dhan wuxuu gacanta u gelayaa beeshaa iyada ah, ama Daarood ugu yeedh, ama Harti ugu yeedh, ama magac kale ugu yeedh, ama Huwan ugu yeedh, gacantooduu gelayaa. Waayo waa ummad diyaarsan, waa ummad noocay tahay taladii u diyaarsan, hubkii u diyaarsan, raggii u diyaarsan, gaadiidkii u diyaarsan, hal fikradii meel ka soo wada baxayso. Halkana juudaan baa dhex socda, odaygii baa fikraddiisii dhex socota, odayaal kaloo laaluush qaataa dhex socda, adeerkay dhakaa dhex socda, waxbaa dhex socda. Ummad meelu socota maaha. 2 milyan oo ganacsaday leeyihiin oo $2 milyan intaa ka amaahataan daqiiqad teknikada hubka saara bay garan waayeen. Waxaan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa, maanta reer Khaatumo taatiko dagaal iyo mid hub iyo mid ciidan iyo mid hogaamiye igu wallaahi midna kuma gaadhaan. Isaaq oo dhan haddii maanta la isu geeyo kuma gaadhaan, sababtoo ah waxaa dhaandhaamay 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 odayga meesha fadhiya. Cilaash ummad ku xaraysan baad moodaa, cilaash inay ku xaraysan yihiin ayaad moodaa. Waxaan arkayay naago intay qolku lagu soo xareeyey calanka yagii saddexda midab lahaa sitoole, hii maska ma cuntaa? Hadda waa islaamo waryaadhaha, waa maalin dhaweyto oo matelaya ciidankii milatariga ahaa oo layguri weliba odayga Hargeysa noo fadhiyaa lacagta siiyo, yidhi guri hoosta ka soo xidho, deedna ii maska ma cuntaa? Hadda waa dumar marya waaweyn oo dee waxoodii sitadii. Horta ummadda halkaa sii socota ayaynu nahay ee ku biyo caba. Waxaanaan idiin sheegayaa, waxaynu tiifiyada cay la tubnayn waa arkayseen. Haddadaa baraha bulshada beentii, aflagaadadii, nooc kasta ayaynu sii wadnaa. Huwanna inagama yaraysatay iyaba aflagaadada way wadaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Ilaahow idinkala badbaadi baan leehay. Laakiin qodobkaan idiin sheegaya waxa weeye, dhammaan magaalooyinka bariga ee weliba beesha Isaaq leeyahay sheegataa gacanta huwantay gelayaan. Haddaad noocaa tahay sii ahaato, igu wallaahi gacanta huwantay gelayaan. Iga qora midhkaa, caawa miyaa la haystaa? Iga qora midhkaa.
Haddii Ilaahay, waxaan 100% rajaynayaa in Ilaahay heshiis idiin soo diro. Dadka ugu badanna labadiinna dhinacba waa idinka dhimanayaan. Hebelyaale aad jeclaydeen miidhan baa labada dhinacba ku dhiman doonaa haddaan Ilaahay heshiis idiin soo dirin. Laakiin taatikada dagaalka waxaa ku gacan sarrayn doonta huwantaa, ku gacan huwanta Sool baa ku gacan sarrayn doonta, huwanta Laascaanood ayaa ku gacan sarrayn doonta. Ilaahay baa wax og ee anigu waxba ma ogi, laakiin qaabka u kala soconaysaan baan arkaa. Huwantana qaabkeeda waan eegay, xagga kalena qaabkeeda waan eegay. Habar Jeclo iyadu wax hogaamiye sheegta ma laha, hal nin bay lahayd. Waxay lahayd ninkaa Buurmadow la yidhaahdo oo dagaalgeliye noqon karaa oo hogaamiye noqon karaa oo halkuu doono ku hagi karaa. Ninkaana Muuse Juudaan way isqabsadeen, wuu diiday waxa uu wado. Habar Jeclana intaa nabad buu u sheegay. Maalintii dhoweyto Boqdharkayn ciidanka Khaatuma ka baxeen ee ugu dambaysay ee ay halkay dul fadhiyeen ka durkeen, igu wallaahi boqorku kow buu ka ragga ka saaray ee ay garaadada wada hadleen ee Firdhiyo wada hadleen. Habar Jeclo magaaladii markay si buuxda gacanta haddana ugu qabatay ee looga tegey, laga durkay calaashaan halkii dhaweydii loo soo fadhiyey looga tegey, Habar Jeclo iyadaa saaka weerarka lahayd, weerarka iyadaa saaka lahayd. Waan waan iyo wadahadal iyo gobonimana waa socotay. Melihi maxaa waxu weerartano? Dee weerarkaasi anigu waa ku qalad baabaan deelay. Mar haddii qolada hore qalad gashay, in qolada dambena qalad gasho iyana yeyla tidhaaho waa weeraraynaa, dee gaf baanu arkayay. Maanta weerarka dhacay waxaa lahayd Habar Jeclo, wixii horeba laakiin huwantaa lahayd. Waxaan idiin sheegayaa, halkaa markay maraysay boqorkii iyo garaadadiiba way ka baxeen waan waantii nabadeed, maadaama Habar Jeclo weerar tahay. Boqorkiina waxaa lagu yidhi, de mar haddaanad reerkaagiiba celin karayn oo ay noocan yihiin, de maxaanu qaban karnaa? Maxaanu boqor u qaban karnaa? Waxaan idiin sheegayaa, Suldaan Siciid baa lahaa dagaal baan ku dhawaaqay. War horta ma joogtaan? Bal soo qora. Horta ma joogtaan? War horta ma joogtaan? Suldaan Siciid baa lahaa dagaal baan ku dhawaaqay. Waa nin reerii waaweynaayo Habar Jeclaa, waa nin biciidaha. Reerkiisu wixii ay tigni ka haysteen Ceel Afweyn bay la tuban yihiin iyo Garadag. Goobihii dagaalkana kamay soo xaadirin. Isgaadhsiiya biciidow, Ceel Afweyn iyo Garadag bay la tuban yihiin. Biciidaha Ceel Afweyn joogo waxaan u sheegayaa dhowr iyo labaatanka tignikada ah haysta. Waxaan leeyahay Sacad Yoonis wuxuu laynayaa halla ee soo dhaqaajiya. Hadday iyagu gartaan inay idinkoo dagaalkan ku jira iyaguna xaggan idinkaga dhuftaan, bal waxay laynayaan ha laayaani. Adeer, dagaalkan soo gala oo goobaha dagaalka iska soo xaadiriyo oo halkan isa soo taaga. Suldaan Siciid dagaal buu ku dhawaaqay, boqorkuna nabad buu ku dhawaaqay. Tii boqorka la diid, intaasoo biloodna boqorku waa diidanaa, laakiin aayaheedu durba dushuu idinka saaran yahay la socda. Ilaa iyo maalintii Gooja Caddana waxaan idinku lahaa war Habar Jeclay diyaar garooba, laakiin maydaan garanaynin waxaanu idinkala hadlayno, maydun garanayo inaanu miidiya idiin soo marino. Waxa jira oo dhan baa naga doonaysay, waayo ummadaan aragti fog lahayn baa tihin. Hogaamiyiina ka dhintayba aad mooddo in qoorta laga guray iyagoo haddana nool. Waxaan idiin sheegayaa biciido, waxaan leeyahay goobta dagaalka iska soo xaadiriya oo goobaha hawshu ku dhowdahay dee ha laydin helo, laydinma hayo. Toddobadii casho u dambeysay waxaan leeyahay halo, xaggaa jirteen oo nimankii Muuse Abukar xaggay jireen? Biciido lama hayo, Reer Yoonis oo saxa lama hayo. Hargeysa iyo Burcay tuban yihiin baa layidhi. Reer Yooniskii goobtaba lahaa intoodii ugu badnayd iyo tijaartoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii lama hayo, lama hayo. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Meesha Cumar Jibriil in baalayaala iyo in Cali Barre ah iyo in Cali Faaraxa, dad noocaasa baa joogo guraangura. Reerka Cumar Jibriil la yidhaahdaa hogaamiye u ah waxaa Boqdharkan jooga. Waxaan idiin sheegayaa, intaan idinla hadlayo haddana idinma lihi idinku weerara dadkaa deriskiina, laakiin sawmaha haddii weerarku saarayay in goobta lagaa helo, sawmaha macnuu maaha inaan isku kindirayo, laakiin sawmaaha in goobta lagaa helo. Adeer, meesha aan Reer Yoonis xooggiisa iman ewlaa Siciidle iyo Burco iyo Hargeyse iyo Berbere hoganaya leeyay, maxaa la yidhi?
Ee aan biciidoo dhan imana Garadag iyo Burco, Berber, Garadag iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Ceelaf Weyn hoganayaana leeyihin maxaa la yidhi? War ma Ilaahay baa kuu dagaalamaya? Ka guur dee magaalooyinka kalaa degan tahayna guur. Waxaanu ku tusaynaa adiga oo qaxoonti ku noqday magaalooyinka kaleo intaba la qaatay ayaanu ku tusaynaa, maadaamaanu intaasoo jeer kuu sheegno ilaa iyo dagaalka Gooja Caddoo socda aanu kuu sheegaynay oo diyaargaroow ku lahayn oo aad diyaargaroobi weyday. Waxaan jecelahay habeenkaa caawa in Burco laydin soo tubo, sababtoo ah dee caqliba ma lihid. Sidaan kuu galaa caqli ma lihid, mana bislid, ragna ismaydun aragba. Taasina waa bartaa, taasina waa bartaa. Habar Jecladii reer Qoorlugud waxaan leeyahay, war waa idin hambalyeynaya, raalli ahaada. In badan baan idin maagayay, raalli ahaada. Maanta dagaalkii markuu 8 saacadood socday ayaa waxa leeyahy niman reer Daahiri ishayn kari waaye oo idhaaheen war sidan isi maahe, shaambad baa inagu dhacaysa, dagaalka aynu gallo, kulaynu halkan ka bilownana aynu dagaal gallo. Niman reer ninka libtiisa waa la siiyaa. Nimankaa reer Daahir marka horena waan tuhunsanaa oo Habar Jecla hawd kumay jirin weligeed ba. Habar Jecle bari way odhan jirtay nimankaasi kuma jiraan Habar Jeclada. Inkastaana dhammaanteedba wax liita ahayn, haddana niman reer Daahir baa wax lii fadhiga ka kaco yiri war wallaahi bay ka tahay, socon maysa sidan, oo dagaalkaa maanta meegag la bilaabay oo dee gurmadkii waalida ahaa joojiyey. Waxaan idiin sheegayaa howan wixii ay hub iyo saanad iyo rag haysay Yeyle iyo aagga Buuhoodle isugu keentay. Toddobaadka soo socdana in la kala baxayo ayay go'aamiyeen, in la kala baxayo ayay go'aamiyeen. Nin walowba ku biyaa. Annaguse waxaanu leenahay Ilaaha weyne waaxidka ummaddaa kala badbaadi, oo mar qura anigu inaan balaayo ka shaqeeyo ma rabo. Ilaahow kala badbaadi. Laakiin waxaan arkaa 100% in reerkayagii bilaa caqli yahay oo dad dameeraah hoosa ay isaga raran yihiin. Aleenkaa waxaa laga yaabaa in oday Muuse wuxu sheegayo aleenkaa ayaa wallaahi bilaahi tallaahi dhici karta. Odaygii dhakada dheeraayila iidhi eedhag taagna oday Kaahi uu wax ku hadhadlayo laacib isaga dhigayo ayaa wallaahi dhici karta. Kaa waxaan idiin sheegayaa waryaadhahe, halkaa caawa rag iyo hub wixii lahaye waa la isugu keeno. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, oo kii nabad dooni karaa, kii wanaag dooni karaa, kii wax kale raadin karaa, kii istif war ka kaca. Warka waxaan idin idhaaho garan maayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, war aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah idin karaameeyo.